Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof ayaa ka mid ah ama dad ayaa ka mid ah, yaquulu dhahayo, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rumaynay, afka iyo qalbigaba ayay leeyihiin, iyo wa bilyowmi, maalinkii ayaan rumaynay, alaakhiri, ee dambeeyey. Wamaa hum, mana aysan ahaanin, bimu'miniina, kuwa rumaysan. Yukhaadicuuna, waxay khiyaaman, ay khiyaameynayaan ama ay dagayaan, Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo waladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey ayay khiyaameynayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana khiyaameynayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa dhex ahaaday, maradun, jiro iyo xanuun ama cudur. Fazaadahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kordhiyey, uu u siyaadiyey jiradii ayaga ay qabeen, maradan, jiro kale iyo xanuun kale. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabo, aliimun, aada u kulul. Bimaa kaanuu, bimaa shay sababtiisa ayuuna ugu sugnaaday, kaanuu, ay ahaadeen, yakdibuuna, kuwa been sheega ama xaqa beeniya. Wa idaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum, ayaga, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu, annaga unbaa, muslixuuna, kuwa hagaajiye ah. Alaa hooyaay, innahum, ayaga, hum, ayaga unbaa, almufsiduuna, kuwa wax fasahaadiye ah, walaakin hase ahaatee, laa yashcuruuna, ma dareemayaan. Wa idaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum, ayaga, aaminuu, rumeeya oo xaqa qaata, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen annaasu, dadka, qaaluu, waxay leeyihiin, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa xaqa, kamaa aamana, siday u rumeeyeen, assufahaa'u, kuwa maangaabka ah ama caqliga fudud ama jaahiliinta ah, waxba aan garanaynin. Alaa hooyaay, innahum, ayaga, hum, ayaga unbaa, assufahaau ah, kuwa maangaaba, waxba aan aqoon oo doqon ah, walaakin hasii ahaatee, laa yaclamuuna, ma ogo. Wa idaa laquu, markii ay la kulmaan, aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, markii ay la kulmaan oo ay la fadhiistaan, qaaluu, waxay leeyihiin, aamanaa, waan rumeynay, xaqa ayaan qaadanay. Wa idaa khalow, markii ay la gooni noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda, madaxdooda iyo gaalada kale markii ay la gooni noqdaanna, qaaluu, waxay leeyihiin, innaa anaga, macakum, la jirinkiina ayaanu nahay oo muslimiina manihi, gaalo ayaan nahay. Haddii lagu yidhaahdo soo idinkii ku lahaa muslimiinta la jirinkiina ayaa nahay, innamaa naxnu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu, anaga, mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya oo ku ciyaaraya un baanu ahayn mu'miniinta. Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yastahzi'u, ku jeesjeesi doona oo ku ciyaari doona ayaga, bihim, ayaga, wayamudahum, wuu u kordhinaya, wuu u siyaadinaya Allah subxaanahu wa tacaala, fii tughyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda iyo xadgudubkooda dhexdii, yacmahuuna, xaale ay yihiin kuwa wareersan. Ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey, alladiina, kuwii weeye, ishtarow, soo iibsaday, addalaalata, baadinimo ayay soo iibsadeen, bilhudaa, hanuun ayayna ku soo iibsadeen, ama biikhraaji alhudaa, hanuun ayay bixiyeen, kadibna baadinimo ayay soo iibsadeen. Famaa rabixad, maysan faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigooda, wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuuno.